Isbitaalka Red Sea oo gaar u ahaa daweynta iyo furista xididada wadnaha iyo gelinta batteriga wadnaha ayaa Muqdisho xalay ku daahfuray qayb kale oo cusub, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu baahi qabeen xilligan. Xafladan daahfurka qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey Red Sea Hospital, oo ah qaybta furista xididada xiran ee lugaha iyo gacmaha, oo munaasabad ballaaran loogu qabtay Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, wasiirro ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, lafdhabarta dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo marti sharaf ka koobneyd bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfurka ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Red Sea, Dr. Xasan Maxamed Nuur, waxa uuna sheegay inay mar walba u taagan yihiin daboolidda baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalka Red Sea oo aad wada garanaysaan oo adeeg cusub ee baahi badan loo qabay bulshadana u qabtay dalka kusoo kordhiyey, waxaana jeclaysanay inaa markhaati ka noqotaan caawa adeegaas in dalka lagu soo kordhiyey. Adeegyadaan hore u bixi jirnay waxay ahaayeen adeegyada wadnaha, xididada furista iyo gelinta batriga wadnaha daciifa. Maanta waxaa soo kordhinay adeegyada xidid furista lugaha iyo gacmaha. Ilaahay mahadiis, bandhigan marka waxaa ugu talagalnay markaan kiisaskii aan sameynay oo aan hubsannay in lagu guuleystay, yaa waxaan garanay marka inaan bulshada usoo bandhigno iyo madaxda dalka. Mar walba waxaa u taagannahay baahiyaha gaarka ah ee aasaasiga ee dalka aanan ka jirin inaan xaqabtirno, loogana maarmo adeegyada noocan oo kale in dibad loo aado. Ilaaha ku mahadsan mar walba noo fududeeya iyo dhakhaatiirteenna oo mar walba u taagan heegan u ah fikirka iyo cilmiga lagu soo kordhinayo adeegyadaas fududeeya. Waqtiga oo yar awgiis wax badan oo aan sheegi lahaa lagama gaari karo.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay oo ahaa markhaatiga nool ee wax loogu qabtay Red Sea Hospital, siyaasi Axmed Daaci oo loogu furay isbitaalka xididdo xirnaa.
Runtii waxaan ahay anigu markhaatiga noolaan ahay oo isbitaalku u shaqeeyey. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Hadda ka hor isbitaalka Doctor Duflan tegay anoo aada u xanuunsan. Wuxuu yidhi caafimaadkaaga halisaad ku jirtaa inaad Hindiyo iyo meelahaad aad aadi karto aad aado ayaa aada u fiicnaa lahayd. Hadday kugula simi weydona, isbitaalka magaciisu waa yaryaho iga dhowaahay, meeshaan isbitaalaa ku yaalay, haddii si deg dega xanuunku ugu soo noqdo isbitaalkaas tag. Anoo ii dalban tahay fiisadii anna iga daahday ayaa xareed anoo fadhaa xanuunka aada igu soo booday. Kaniiniyaana ku socda maalmahaa soo dambe, kaniini aan ku socday, waa ka soo baxay, xanuunku way soo kordhay. Xamar Weyne markaan socdaan Dufla soo wacay doctoorkaan yidhi war xaaladdu aaday iigu cakiranta.
Duqa Muqdisho Guddoomiye Madaale ayaa isna dhankiisa sheegay in aad loogu baahi qabay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Red Sea.
Marka hooyaday ayaan ogahay aniga ayaa sida hadda doctoorka uu ka sheegaa ku dhacday, faraha ayay ka bilowday, ka madoobaatay. Markay wixii soo socdeen waa iska xoqi jirtay. Wixii markaan dhakhtarka geynay waxaa la yidhi xididaa xiran, xididadaasaa xiran. Lugta marka waxay noqotay in la gooyo oo laga gooyo jilibka agtiisa laga gooyo ayay noqotay. Muddo kadib haddana lugti kalea xirantay. Markay xirantay isla waxaa la yidhi cudurkii ayaa in la gooyo noqonaysaa. Kuma kalsoonaanin, waa qaaday. Waxaan isla labada lugood hooyo mid un u badbaadi, mid waaba go'da haddee. Turkigaan geeyey, cabbaaraan ku soo haayey, waxaa laygu yidhi isla sidii lai sheegaa lay sheegay. Haddiiba aan goysmo la holayn, marka waxaan intaa qabowgaan ku gey lahaa dalkeeda walbaa minha looga gooyo haddiise goysmo horeeto hadday tahay. Waa soo celshay, waa la gooyey lugti kalena. Waxa sababan waxay ahaday xididadaas dhiigga oo xirmay ayaa sababay. Maanta marka haddii aan helnay dhakhaatiir caafimaadkaasi wax ka garanayso iyo qalabkiiba haddaan helnay, waxaan aaminsannahay in badan ayay ka fududaanaysaa, baahideedana loo qabaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen.
Sababtoo ah waxaan waddankeena loo aadi jiray muxuu ahay dibadaha. Kheyrna Allah siiyo, markhaatiga nool waa la helay Axmed, kheyr Allah siiyo siduu ugu caafimaaday.
Axmed Daaci isagana waxaan leeyahay Allaha kuu sii muxuu ahaa zaa'idiyo caafimaadkaada iyo dhammaan inta ka faa'iidaysatay isbitaalka Red Sea. Waxaana ku boorinayaa faraska waxaa jaanta loogu dhuftaa inuu ka daro, wax badanna inaa kusoo kordhisiin ayaa idinka rabnaa. Wasaaradda caafimaadkana isbitaal kasta diyaaray u tahay, isbitaalka Red Seana diyaaraan nilnahay inaan wax kasta nila qabano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka caawa warkii inta fiicneed waa la sheegay, gabagabadii waaye. Sidaas iyo habeen wanaagsan iyo sanadka dambe oo wax badan lagu soo kordhiyo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isbitaalka Red Sea oo awal horey u daboolay baahida caafimaad ee xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa qaybtan cusub ee hadda lagu soo kordhiyey waxaa aada ugu baahi qabay bulshada Soomaaliyeed, waxaana fursad ay u noqonaysaa bulsho badan oo ka cabsi qabay qarashka ay ku aadayaan dalka dibaddiisa, maadaama hadda ka hor aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin, balse hadda wixii ka dambeeyay uu istaagay daboolidda baahidaasi caafimaad. Isbitaalka Red Sea oo ka mid ah isbitaalada caafimaad ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Axmed Raas Maxamed Faarax, 5 TV, Muqdisho.